Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa maanta shaacisay xilliga kaba dambaysta ah ee la qaadaya imtixaanka fasalada sideedaad iyo 12aad ee Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe, ayaa ardada u soo jeediyey in ay dadaalaan wakhtiga kooban ee imtixaanka ka hartay, isagoo xusay in sanadkan goobo ka badan goobihii hore lagu qaadayo imtixaanka coronavirus dartiis.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaran ee Puntland, kaasoo aan rabno inaanu tafaasiil ka bixino iyo qaabku u dhici doono, sida wareegtada kasoo baxday wasiirka xafiiska kasoo baxday ee ahayd 27-ka bisha Juun 2020 in imtixaanku dhici doono. Haddii Ilaahay idmo, imtixaankaas waxa uu ka dhici doonaa 132 xarumood oo ku yaala deegaanada Puntland, iyadoo markaa sanadkan loogu talagalay kala fogeynta iyo muxuu ahaa kala dheeraynta ardayda, oo tirada ardayda iyo galaasyada iyo xarumaha la yareeyey. Sababta keentana ay tahay iyadoo laga ilaalinayo badqabka caafimaad ardaydeena reer Puntland. Sidaa darteed waxay isbeddel ku yimi inaanu kordhinay xarumihii muxuu ahaa lagu galayay imtixaanka oo la gaarsiiyey 132 xarumood, halka marka hore la filayay inay noqdaan 110 xarumood meelaha. Sidaas awgeed waxaan u sheegaynaa in cid walba ay u diyaar garowdo haddii Ilaahay idmo, iyadoo aan rabno insha Allah inaanu ku wacyigelino ardayda badqabkooda caafimaad. Haddii uu jiro arday xanuunsan, tixgelintiisa muxuu ahaa in uu joogo gurigiisa joogo ayaanu rajaynaynaa, warbixinna nala ka soo siiyo ardaygaas xanuunsan si ayuusan badqabka caafimaad inta kale loo ilaaliyo. Ardayda imtixaanka sanadkan gelaysa waa 16,500 oo arday oo dhammaan gobolada Puntland ee sagaalka gobol ah. Tirada wiilasha imtixaanka galaya sanadkan waa 9483, halka gabdhaha imtixaanka galaya ay yihiin 7017. Halkaas waxaad ka arki kardhaan in tirada gabdhuhu ay kor usoo kacday. Taasna waxay tusinaysaa tayada waxbarashada Puntland, kor u qaadista waxbarashada gabdhaha ee la geliyey waqtiga la geliyey dheeraadka ah, in isu soo dhow yihiin inay isu soo gaaraan ardaydii. Marka loo eego sanadadii lasoo dhaafay, farqiga u dhexeeyey wuxuu ahaa 40%, 30% bay ahaayeen gabdhuhu, 70% wiilasha ahaa. Maanta farqigu wuxuu marayaa wax u dhexeeya 10%, 20, 15, 20 wax u dhexeeya ayaa baa wiilal ah, 7000 ardayna waa gabdho wey. Waad garan kartaa marka farqiga u dhexeeya hadda soo laabtay oo soo yaraaday. Tirada macallimiinta ka qayb qaadanaya sanadkan iyadana kor bay u kacday, waa 1000 macallin oo primaryganu 600 ay ka qayb qaadanayaan, secondarygana ay 300 oo macallin ka qayb qaadanayaan. Sababta loo kordhiyey waxa weeye xarumihii oo tirada ka batay oo la kordhiyey, iyadoo la ilaalinayo badqabka caafimaad ee ardaydeena reer Puntland. Howlwadeenada kale ee imtixaanka maamulaya waa 165 oo isugu jira kormeerayaal, kormeerayaal sare, kormeerayaal dhexe, kormeerayaal santar isugu jira. Howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka qaadanaya waxa weeye iyadoo kale sanadka ka qayb qaadanaya ilaa iyo 450 booliis ayaa ka qayb qaadan doona imtixaankeena, oo waxay ka noqon doonaan xarumaha iyaguna ogaan doona sida u shaqeynayaan ee howlaha loo shaqeynayo. 27-ka bisha Juun weeye waqtiga imtixaanka la qaadayo. Waxaan rabnaa arday walbaaye inuu ogaado dhammaan kaararka imtixaanka, ID kaarka imtixaanka waxaa la geeyey xarumaha degmooyinka iyo gobollada la geeyey. Waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda reer Puntland oo dhan ugu dambeyn 10-ka bisha waxaa lasoo jeegarayn doonaa xarumihii. Waxaa la rabaa arday walba inuu ku sugnaado 20-ka bisha, waa inuu joogaa xaruntii imtixaanka lagaga qaadayay oo magaaladii imtixaanka uu ku geli lahaa, wuuna ogaa imtixaanka uu ku gelayo inuu ardaygu joogo isagoo haysta ID kaarkiisa haddii Ilaahay idmo.
Khaliif Gila, wararka RTN, Garowe.